Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaarta Bulqaas Media ku xidhan. Ku soo dhowaada qaybtii labaad barnaamij taariikh ah oo aannu uga hadli doonno soo gelitaankii xeebaha Soomaaliya ee gumaystayaashii reer Yurub. Dhaqdhaqaaqii ganacsi ee reer Cumaan wuxuu raad uu ku yeeshay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa saldanadii Gelladii oo xilligaasi yeelatay maamul hanaqaada, waxayna xarun ay ka samaysatay degmada Afgooye, waxayna xidhiir ay la lahayd maamulkii ka jiray Xamar. Dekedda Xamar waxaa ka dhoofi jiray dalagga ka soo go'a beeraha Gelladiga, waxayna kala soo degi jireen waxyaabaha ay dibadda ay uga baahdaan sida dharka iyo dadka addoommada ah, kuwaasi oo beeraha uga shaqayn jiray. Sannadihii u dhexeeyey 1820kii ilaa 1840kii, dekadaha Xamar iyo Marka waxaa ka soo degay dad gaaraya 10,000 oo addoon. Xilligaas ganacsiga deegaanka waxaa hormuud u ahaa saldanadii Gelladii oo magaalada Xamar kala xidhiiri jirtay ganacsigii caalamiga ahaa ee reer Cumaan wax ka hogaaminaysay. Suldaan Sayid Siciid waxa uu talada uu la wareegay iyada oo dowladihii emberyaaliyadda ahaa, gaar ahaana Ingiriiska iyo Faransiiska, uu ganacsigoodu uu soo gaaray deegaanka. Faransiisku xilligaasi waxa uu haystay jasiirado dhowra oo badweynta Hindiya ku yaal, kuwaas oo doomaha ganacsiga ee saldanadda Cumaan ay ku hakan jireen. Jasiiradahaasi waxaa ka mid ahaa Fransa Island, Bourbon, Seychelles iyo Rodrigues Island. Qaar ka mid ah jasiiradahaasi waxaa sonkor ku beeran jiray Faransiiska, sidaa darteed waxa uu u baahday dad addoommo ah oo beeraha u fala.
Soomaalay, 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 dhib soo aragne. Soomaalay, Soomaalay, dhimbil iyo dab soo aragne. Dhamac kululna soo aragne, dhiig daatay soo aragne. Dhamac kululna soo aragne, dhiig daatay soo aragne.
Faransiisku waxa uu ka codsaday saldanadda Cumaan in degmada Kilwa uu ka furto xafiis wakiil uga ah iibsashada dadka addoommada ah ee loo soo dhoofinayo jasiiradaha uu haysto. Suldaanka Cumaan waxa uu oggolaaday codsiga Faransiiska, halkaas ayuuna ka bilowday isu soo dhowaanshiyaha Faransiiska iyo saldanadda Cumaan. Sannadkii 1815kii dagaal adag ayaa Yurub ku dhex maray ciidamadii Faransiiska oo dhan ah iyo ciidamo xulufo ah oo uu hogaaminayay Ingiriiska, dagaalkaasi oo la magac baxay The Battle of Waterloo, halkaasi oo gooshii ay ku raacday ciidamadii xulufada ahaa. Khasaarihii Faransiiska ee halkaasi ka gaaray waxa ay ku kaliftay in dowladdoodii iyo hogaamiyahoodii Napoleon Bonaparte ay lumiyeen haybaddii ay dunida ay ku lahaayeen. Dhacdadaasi Ingiriiska waxay u sahashay inuu si fudud ugala wareego Faransiiska jasiiradihii ku yiilay badweynta Hindiya, waxaana ka mid ahaa France Island iyo Seychelles. Markaas kadib Suldaan Sayid Siciid waxaa dantu ay ku qasabtay inuu heshiis iskaashi ah la dhigto Ingiriiska oo deegaanka ku adkaaday, si uu kaalmo uga helo damicii ku salaysnaa isku ballaarinta xeebaha Afrikada Bari. Heshiiskaasina ma noqon mid waara oo durba waxaa hareeyey khilaaf, kaasi oo saldhig u ahaa go'aan ay dowladdii Ingiriiska qaadatay oo ahaa in la mamnuuco dadka laga ganacsanayo oo addoommada ah, kuwaasi oo ahaa isha dhaqaale ee saldanadda Cumaan ay ku dhisnayd. Saldanaddu waxa ay xilligaasi lahayd saylado waaweyn oo xarumo u ahaa ganacsiga dadka addoommada ee lagu kala iibsanayay, waxayna ku yaaleen degmooyinka ay ka mid ahaayeen Kilwa, Bagamoya iyo Sansibaar. Dadka addoommada ah ee xarumahaasi laga qaado waxaa loo iibgeyn jiray qaaradda Eshiya, gaar ahaana dalalka Carabta iyo Hindida.
Xornimada inaan dhowrno, dhulka nabad ku wada joognaa, dhammaanteen inoo wacane. Xornimada inaan dhowrno, dhulka nabad u wada joognaa.
Dhammaanteeni noocane.
Ingiriiska oo ahaa awood ku soo korortay deegaanka, waxay ujeeddadiisu ay ahayd in uu hal dhagax laba shimbirood uu ku wada dilo. Waa tan koowaade, waxa uu rabay inuu curyaamiyo ilaha dhaqaalaha ee saldanadda, tan labaadna inuu sumcad wanaagsan uu ku yeesho dadyowga deegaanka. Sannadkii 1822-kii, guddoomiyihii saldanadda Cumaan u fadhiyey jasiiradda Mauritius waxa uu go'aansaday in uu joojiyo ganacsigii addoommada isagoo aan la tashan maamulkii saldanadda, inkastoo uu heshiiskaasi kiciyey dareen siyaasadeed. Midna ma xayirin waddooyinkii badda oo ay isaga gooshayeen doomaha ganacsiga ee laga lahaa saldanadda. Sannadkii 1840-kii, suldaankii Cumaan Sayid Siciid waxa uu xaruntiisii u soo raray jasiiradda Sansibaar, halkaasi oo uu u doortay in ay magaalo madaxa u noqoto maamulkiisa. Dhaqdhaqaaqii Ingiriiska ee deegaanka uu ku soo kordhiyey in uu badbaadiyo ganacsigii weynaa ee uga socday Bariga Afrika ayaa sababtay inuu suldaanku uu qaato tallaabadaas. Go'aankaasi waxa uu dhacay xilli ay degmooyinka ku yiil xeebaha Bariga Afrika ay dhammaantood ay ku jireen gacanta suldaanka. Wiil uu dhalay suldaanka oo la yidhaahdo Tuweyni bin Saciid ayaa waxa uu ku reebay maamulkii Cumaan. Kii Sansibaarna wuxuu wakiil uga dhigay wiil kale oo la yidhaahdo Khaalid bin Saciid. Suldaankuna waxa uu u diray dowladdii Ingiriiska heshiiskii uu la galay labada wiil ee uu dhalay. Heshiiskaasina waxa uu dhacay 23-kii bishii Luulyo 1844-kii. Khaalid waxa uu dhintay 1854-tii, dabadeedna waxaa xukunka la wareegay wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Maajid. Aabbahoodna waxa uu dhintay 1856-dii. Geerida suldaanka waxa ay sababtay in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalo labadii amiir oo wiil iyo adeerkiis ahaa, waxaana ay ku sigteen in uu ka dhex aloosmo qoyskii reer Sayid dagaal sokeeye.
Sada qabiilko dhan kastaba wanaageena aanu dhaqaaqno, u dhaqaaqno dhammaanteena. Ka dhowrsada qabiilko dhan kastaba wanaageena aanu dhaqaaqno, u dhaqaaqno dhammaanteena.
Waxaana la kala saftay Ingiriiska iyo Faransiiska oo damac ka lahaa deegaanka. Tuweyni oo gacansaar la lahaa Ingiriiska ayaa waxa uu damcay in uu ku duulo Sansibaar si uu u qabsado. 10-kii Maarso 1862-dii ayaa dowladihii Ingiriiska iyo Faransiiska waxa ay ku heshiiyeen talo uu soo jeediyey Lord Canning oo ahaa guddoomiyihii Ingiriiska u fadhiyey dalka Hindiya, waxayna ahayd in Cumaan iyo Sansibaar mid waliba loo ictiraafo in ay tahay dowlad madax bannaan. Laakiin guddoomiyuhu waxa uu Sansibaar uu ku xukumay in ay Cumaan ay siiso qaaraan gaaraya 90,000 oo pound sannad walba, maadaama ay ka dakhli wanaagsan tahay. Barqash oo isagu adeer u ahaa suldaanka Sansibaar ayaa isku dayay inuu afgembiyo, hase yeeshee waa uu ku fashilmay. Waxaa dilkii ku magangeliyey Ingiriiska, dabadeedna waxa uu u masaafuriyey magaalada Bombay ee dalka Hindiya. Horumarka dhaqaale ee ka muuqday magaaladaasi waxa uu soo jiitay xogaggii reer Yurub ee ku soo socday deegaanka. Sannadkii 1870-kii ayuu Sayid Barqash bin Siciid waxa uu la wareegay taladii Sansibaar kadib markii uu geeriyooday Suldaan Maajid bin Khaalid oo ahaa suldaanka Sansibaar. Ingiriiska ayaa Sayid Barqash ka keenay magaalada Bombay, halkaasi oo masaafuris uu u joogay, adeerna uu u ahaa suldaanka geeriyooday. Inkasta oo suldaanka la boqray, misna xilligaasi waxaa Sansibaar si buuxda uga talinayay Ingiriiska. Ingiriiskuna waxa uu la wareegay noloshii Barqash, wuxuuna u diiday inuu xiriir uu la yeesho dalka dibaddiisa. Xataa wuxuu ka fogeeyey in uu caaqilada iyo culimmada reer Sansibaar uu la yeesho xiriir. Suldaanka iyo taliyayaashii ayaa dhisay ciidan gaaraya 10,000 oo nin, kuwaasi oo noqday ciidanka jasiiradda Sansibaar, waxayna isugu jireen Cumaaniyiin iyo Ingiriis, waxaana dusha ka xukumayay sarkaal Ingiriis ah oo la yidhaahdo Lord William Matthews.
Somalay, Somalay, dhimashiyo dhib soo aragne.
Dhimashiyo dhib soo aragne.
Soomaalay, Soomaalay, dhabdariyo dhac soo aragne.
Dhabdariyo dhac soo aragne.
Soomaalay, Soomaalay, dhimashiyo dhib soo aragne.
Dhimashiyo dhib soo aragne.
Akhyaaray, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa qaybtii labaad barnaamijkii taariikhiga ahaa ee aannu uga hadlaynay sida ay xeebaha Soomaaliya ay ku soo galeen gumaystayaashii reer Yurub. Halka aad kala socoteen waa Bulqaas Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga iloobin in aad like-ta iyo sidoo kale follow aadna soo tidhaahdo. Haddii si aad tahay macmiil soo noqday, ha naga iloobin sidoo kale in aad barnaamijkan share garayso si dad badan uu u gaaro, islamarkaana wixii aaraa iyo comment ah aad noo reebto. Waad mahadsantihiin.
Dhulka nabad wada joognaa dhammaanteen inoo wacane. Xornimada inaan dhowrno, dhulka nabad wada joognaa dhammaanteen inoo wacane.